Murtida maanta. Carab dalab leh, addin dalab leh laga garan og. Addin waa lug haddii la fiiriyo sida uu hawraartan ugu jiro, dalabina waa astaan qalloocane abuuris ahaan labada lugood u kala jeedisa ama lug kaliya jeedisa ee toosnaanta xibinta wax u dhinta. Waana eray markiisii hore sidaas ku baxay oo qalloocnaan ku dhaqan galay. Mahmaahduna waxa ay caddaynaysaa addinka oon aragti ka qarsoomi karin haddii uu dalab leeyahay in laga arki og yahay dalabta carrabku yeesho marka uu ku tiraabayo been ama uu xaqa ka kama kama leeyahay. Murtida mahmaahduna waxay tahay qallooca addinku wax ma dhibee, waxaa daran qallooca uurku qarsanayee carrabku sarmaseegtaynayo. Carrab dalab leh, addin dalab leh laga garan og dulucdeedu waxay tusaalaynaysaa siyaalaha lagu garan karo ruuxa daacaddarrada riman, dusha sarena dheeh dar allannimo ka saaran yahay oo ayan dhab ka ahayn waxqabashadiyo wax orashadu, oo dadka ini way saluugtaa, inina way dareentaayoo ka diddaa. Marka uu hadlayana halka uu ka xun yahay hagaag wax ugama sheegoo carrabkaa haghakada, hadfiddiisuna way badataa, himmo xun baana ka muuqata. Marka uu doonayo inuu dadka malduufiyo, marinka toosanna ka habaabiyo, hooska muudid buu isku dayaa inuu u gelinsiiyo arrinta uu wato, oo marba dhan buu u sarsar maraa, waxa uu u jeedana ka tusaa, doqontana geedna uguma soo gambado oo sankuu ugu duugaa. Siyaalaha lagu gartana waxaa ka mid ah haddii laga wada sheekaysanayo danaha lagama maarmaanka ah amase howlaha guud ahaan loo baahan yahay, weligii ra'yi cad kama dhiibtee waa gebiyo raacleeyaa, oo lagama waayo hadal ceebaaliyo dhimanaansho sheegid. Mar uu yidhaahdo ma sidaan baa wax ku socon karaan, sidee la rabaa garan waayaye, iyo mar uu yidhaahdo wallaahi arrintu ilama toosna, haddaan wax samayn lahaana waxba layga qaadan mayo. Waxa uu samaynayo haddii la fiiriyana waxaad mooddaa falkiisa falkii dawacadii inta reer yeeshii ka xaddaye jarjartay, qosol ku dhufataye tidhi markaas wallee reeraan ogahay ma guuro. Murtidan carrab dalab leh, addin dalab leh laga garan og waxa ay muujinaysaa garasho dheerida Soomaalidu hiddaha u leedahay ee ah inaan ninna qarsoomi karin hadduu isku dayo inuu xaqa ka weecdo oo uu af iyo addin mid ku leexiyo, oo waa sidii uu ku yidhi abwaankii Soomaaliyeed: aadane uurkiisa waxa ku jira waxaa iga xiga feerihiisa al'aloolan, taasoo uu ka waday waxaan ku garanayaa calaamooyinka ka soo ifbaxaya.